Waa ku dhowahay Nanio Gol FM. Run ahaantii, haddii aad dareenkii ka hadla maanta, waxaan ahay aniga player ka tirsan kooxda Hegan. Meeshaan waxaa ka caddeynayaa si rasmi ah inaan ka tagay kooxda Hegan, aan hadda ahay ciyaaryahan xur ah oo free ah. Marka ma jeclayn inaan ka tago, laakiin sababa caafimaad daraaddeeda. Waad dareemi kartaa ciyaaryahanka haddii uu dhaawac soo gaaro, waxaa loo baahan yahay kooxdiisa inay dhexdu xirato, ay dabiibato si ay ugu baahatay ciyaaryahankaas mar walbo. Laakiin waxaan is leeyahay aniga waa ka heli waayay caafimaadkii iyo dabiibkii kooxda Hegan. Kooxdeyda waa jeclahay mar walbo, laakiin waxaa sababay inay caafimaadkayga ka daryeeli waayaan, yani dhaawac soo gaaray daraaddiisa oo ay iga faa'iideysteen dhaawacaasi, oo ay dhaheen kooxda Hegan xuraa ka tahay saacadan laga bilaabo. Anigoo waqti qurux badan la soo qaatay hal sano ah oo geeyey kaalinta saddexaad kooxdeyda, waqti qurux badan. Dhaawac aniga ahaay daraaddiisa ayaan ku dheelayay horyaalkoo socdo. Qofna uma sheegin dhaawacaas inuu yahayo, laakiin markii la galay fasaxa bisha Ramadaan ayaan u sheegay maamulka kooxda dhaawacaasi, laakiin waxa jawaab igu soo celiyey ma laha. Walow heer waxaa la gaaray xataa laga dansado mobilka oo la yidhaaho yani okay, waa kusoo waxeynaa, oo wax iisoo jawaaba aa waaye. Alxamdulilah, alshukrillah, aniga famila ka dhashay, arrintii familkeyga la wadaagay. Anigana waa ogtahay waxaan iska ahay qof yani jecel mar walba footballka inuu horumar ka gaaro. Marka dhib taasi gadaal uma fiirin dhaawacaasi soo gaaray, waxayna ahayd dhaawacaasi dhinacan madaxa isha agteeda. Waa ka socda, alxamdulilah, waa ka caafimaaday. Waxaa dhacday in la iga waca qaranka nationalka under 17ka, oo aan waqti badan ku qaatay meeshaasi almito, oo aan si fiican isku diyaariyey. Weliba waxaan isku diyaariyey waxay ahayd inaan kala qayb qaato kooxdeyda ama aan ka saaciido kooxdeyda koobka General Daawudka inaan u qaado, haddii suurtagal ii ahaan lahayd ama nasiib aan u yeelan lahay, balse ma dhicin. Riyada ku riyoonayay oo ay burburtay. Laakiin alxamdulilah, mar walba waxaan aaminsanahay Allah mar walba inuu garabkeyga taagan yahay. Teeda kaleetana waxaa jirtay inaan kusoo dhaawacmay qaranka nationalka teamka. Marka national team la dhahayana waxaa waaye inaa awood badan is saarto waaye, sababtoo ah player kasta oo national kaaga tirsan wuxuu ka yimaaday koox. Qof walba oo kooxdiisana waxaa yacni dadka yacni maamulkooda way soo booqanayaan ama yacni sheeg caafimaadkooda way ka fikirayaan. Alxamdulilah, horta nationalka baa lagu hayaa intay caafimaadkayga ka fikireen ayaga ay dabiibeen, walow caafimaadka la hayo aan caafimaadi waayey, oo dhacday in qaranka la isoo fasaxo oo la yidhaahaa waa xoogo xanuun ayaa ku hayo, waa inaa nasiino badan sameysaa. Alxamdulilah, gurigeyga imaaday, kooxdeyda la wadaagay inay arrintaas jirto. Wallaahi markii aan dareemay yani inaan waxba jawaab ah ka helayn, waxaa dareemay niyadjab aada u weyn. Gadaal uma fiirinin, sababtoo ah aniga nin raga ahay, rafaadkan mar walba waa loo baahan yahay inaan marto. Waxaan go'aansaday marka inaan kooxdeyda wax walba la wadaago dhibkii hayo. Asxaabta kooxda laga tirsan mar walba waxay dhahaan maxaa kugu dhacay, lazy noqotay. Marka qofka bini'aadamka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye inaad mar walba aad xaaladda ku sugan yahay aa ogaato, ee ma ahan inaad fiiriso maanta hoos u dhac ku imaaday, sababtoo ah qof walba uu dareemi karaa inay hoos u dhac igu imaaday, sababtoo ah miyihii sidii hore, yacni sidii aan marka hore u furfurnaay almitadeeda waa adaadi jiray, sababtoo ah dhinaca yacni xanuunka igu soo gaaray oo wuxuu yahayba dhinaca yacni almita aan laga qaadi karin, yacni oo ku dhibaysa xataa haddii aad socodka badan aad badiso inaad fadhiisanayso. Alxamdulilah, xanuun aan maanta u seexanayo ma ahan aan sariir la koraayo. Waxaan hubaa inaan ka caafimaadayo insha Allah. Allah ayaa caafimaad hayo, Allah ayaa mar walba ku xirna, Allah weydiisana caafimaadkaasi. Qof bini aadan maanta aad dhahay ma lahan caafimaad aan kaaga baahanahay. Marka kooxdii wax walba waa la wadaagay oo u sheegay, waa la ii wadaa keliya, waxaa la ii geenaa yacni farmashi. Ciyaaryahan marka farmashi la geeyena waa ogtahay, waxaa lasoo siinaa saddex cirbad ama qalajiyaal.
Waxaa lagu dhahaa yacni naagaa u tagtay camal, waxyaalahaas ciyaartooyda badanaa aaminsan yihiin, dadka ka aaminsan yihiin. Laakiin aniga maanta waxaa runta sheegayaa inay jirin waxaasi. Ciyaaryahan walbo oo dhaawacmo waxaa loo baahan yahay yacni in laga fikiro xaaladiisa, waxa haya in la weydiiyo keliya, maaha in la dhaha naagaa u tagtay ama yacni waxyaalahaas oo sameysay in la dhaha maahan. Yacni caafimaadkiisa waxa asiga hayo wax walba xor in loo siiyaa fiican. Balse aniga xor waxbaba liima siinin, kaniiniyaal la isu siiyey oo isticmaal. Qof kaniiniyaal ama yani daawooyin oo isticmaalayaan oo ma jira haddaneeto oo almiitihiis wadanayo. Marka sidaas ayadoo tahay, aniga kooxdeyda, maamulkii, macallimiinta waxaa ka dalbaday inay fasax i siiyaan, yacni si aan caafimaad buuxa u soo helo oo aan kooxdeyda dib ugu soo laabtay, aan shaqadeyda meesha ka sii bilaabo. Balse waxaa meesha ka dareemay inaaba aniga la ii baahnaynbo xanuunkan yahay dartiisa, sababtoo ah qofka markuu xanuunsan yahay lama rabo, keliya waxa loo baahan yahay waxay tahay markuu caafimaadka u qabo. Taasi ayaan ogaaday marka caafimaadkayga inuu muhiim ii yahay. Footballka Soomaaliyana waxaa ogaaday cashir cusub inaa ka bartay oo yahay markaad caafimaad qabto in lagu baahan yahay. Marka xanuunkan i hayo ama xanuunkan isoo hayay, aan hadda caafimaad aan qabaa, alxamdulilah shukrillah. Almiitadeeda waxa dhan waa sameyn karaa, hadda waa ku laaban karaa, hadda xanuun aan la seexanayo malahan. Laakiin markii la dhahay Hanad Cumar kooxda warqadaada taalo, wallaahi aadaan u farxay, sababtoo ah waxaa ii caddaatay meel aan liiga baahnayn inaan ka tagaya bursadeeda ka qaadanayo oo aan u wajahnayo meel la iiga baahan yahay oo maxaa kugu dhacay, maxaa cunay, maxaa cabay, see ku barayda caafimaadkaaga, maxaa kugu daaray, meel laga dhahay inaan aadaya ogahay. Alxamdulilah, kooxda Heegana waxaa dhaha waqti qurux badan aan u rajeynaa, ayadana waa koox aad u weyn oo magac kale Soomaaliya. Wallaahi marka waxaan rajeynaa anigana kooxdan hadda ku biiri doono inaan weji cusub la imaan doono, sanadkii horena ku soo laabanayo insha Allah.